Guddida Qandaraaslayaasha Qaranka ayaa bilaabay dabagal iyo qiimeynta mashaariicda horumarineed ee loo dhisi doono hay'adaha dowladda. Qandaraasyadaasi oo hore ay u bixiyeen Guddida Qandaraaska Qaranku, waxaana xubnaha guddida qandaraasayaasha ee kormeerayay goobaha mashaariicdu ka socoto horkacayay agaasimaha guud ee Guddida Qandaraasyada Qaranka, Axmed Cabdirasaaq Diiriye, iyo xubno kale oo ka tirsan Guddida Qandaraasyada Qaranka. Waxaana ay kormeereen mashaariic iyo dhismayaal kala duwan oo loo wado qaar ka mid ah wasaaradda dowladda iyo hay'adaha madaxa bannaan. Markii kormeerku soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee Guddida Qandaraasyada Qaranka, xubnihii la socday iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta goobihii ay guddidu kormeertay. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Ay tahay 27-kii bisha Sebtembar 2020, waxaa sidii caadada inoo ahayd inoo bilaabmay dabagalkii iyo qiimeyntii mashaariicaha horumarineed ee dalka ka socda, heer gobol, heer degmo iyo heer qaran intaba. Maanta waxaan ku daahfurnay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaanu kormeeraynaa dhammaan xarumaha horumarineed ee qaranka loo dhisayo ee baxay sanadkii 2019, 18 iyo 20-gaba. Kormeerkani kama duwana kormeeradii hore ee Guddida Qandaraasyada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sameyn jirtay. Waana waajib dastuuriya in la dabagalo ammaanada ummadda loo hayo, lagulana xisaabtamo shirkadihii ku guuleystay ee qandaraaska ku guuleystay, sababtoo ah inta badan qandaraasku maaha maalinta bidhka oo keliya qofku inuu guuleysto, ee guusha ugu muhiimsan ee la taaban karaa waxa weeye ammaanadii iyo mas'uuliyaddii loo dhiibay qofku inuu guto.
Arrinkayagu waa kormeerkaasun, sidii hawshii ninkii qandaraaska oo helay uu u waday ama uu dhameeyey ama wax uga dhiman yihiin inaanu soo kormeerno maanu soconnaa.
Waxaanu maanta u soconnaa annagoo ah Guddiga Qandaraasyada Qaranka hawsha ka mid ah waajibaadkana saaran oo ah inaanu eegno oo dabagalno mashaariicda mashruucan oo ka mid ah mashaariicda aanu bixinay 2019-ka bishii sagaalaad, oo ahaa dhismaha weyn ee laga fulinayo Wasaaradda Beeraha. Dhismahan oo hadda gabagaba ah ayaanu maanta kormeeraynaa. Kolleybana halkan waxaanu ka sheegi doonaa oo aanu ka qaadan doonaa wixii ay dhimeen, ay dhaafeen iyo wixii ay dhammaystireenba. Waxaanu kula noqon doonaa maamulkayagii.
Waxaan u soo baxnay saakaan u soconay waxay ahayd mashaariicdii dowladda loo fulinayey hore aanu bixinay inaan dabagallo. Waxaanu soo marnay imika dhowr meelood, in kalena way kuley noo harsan tahay. Marka socodkaygu wuxuu ahaa un inaanu kormeerno mashaariicdii annagoo aan bixinay, hore bixinay, ee 3-dii sano u dambeysa la bixinayey.
Bilownay kormeerkii sanadlaha ahaa oo ay ugu helayeen xubnihii guddiga qandaraasyada qaranku, anaan ahay agaasimihii waaxda kormeerka. Waxaan soo marnay goobo fara badan oo kala duwan oo hay'ado loo dhisayo dowladda ay ka mid yihiin Madbacadda Qaranka, Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha, Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Iminka waxaan ku sugannahay maxay xarunta dhowrista tayada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu bixinay sanadkii 2019, kana mid a mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda. Maanta ujeedkayga wuxuu daaranaa inaanu ka daba tagno dhismihii. Kolley in badan waanu nimi isagoo soconaya, laakiin maanta waxa weeye waa yearly maxay ahayd monitoringkii guddiga la socotay. Hore anuunba iman jiray iyo tiimkayga, maanta waxaa la socda guddiga qandaraasyada uu hogaaminayo agaasimihii guud. Ujeedkuna waxa weeye inaanu ka daba tagno mashaariicdii horumarineed ee aanu sanadka 19.